Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqseynay soo gaaran. Aan jimca wanaagsan dhammaantiin, adduunka meel walba ka joogtaan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya jalaato yariis aad iyo aad u macaan badan oo aad u fudud, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka asxaabta, maanta cusub kusoo dhawaada channelkayga Cooking Sucaad, channelkayga labaad qurxinta. Hadaa weli arkin, magaciisa waa kay. Kusoo dhawaa, subscribe saar. Linkigiisana waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaad taabtid waxayuu ku geenaa channelkayga qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari karta haddaa weli arkin. Marka kusoo dhawaa, soo waxdiin sidaan u sameynaa maanta jalaatadan yariiska. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabta, daawasho wacan.
Sameynaa sufriyada aan dabka saaray, kadibna caano ayaan ku shubayaa. Inta caano maanta aan isticmaalayo 2 bakeeri caano waaye. Intaa qiyaas aniga maanta aan sameysanaya jalaatada 2 bakeeri caano ayaan ku sameynaya. Marka hadaa wax badan rabtiin inaad sameystiin, just caanaha waa u badinaysiin iyo waxyaabaha aan ku dari doono. Marka sidaas ayaa sameynaysiin, laakiin qiyaasta inta aniga aan sameysanaya hadaa sameysan rabtiin, 2 bakeeri caano ayaan ku sameeyay. Marka labadaas bakeeri caano ayaan ku shubaya sufriyada. Kadibna markaa caanaha aan ku shubaa, waxayaan sameynayaa sukar ayaan ku darsanayaa. Marka saxaabta, sukarta intaan ku darayo nus bakeeri sukar waaye. Normal jalaatada waa ogtiin, macaan ayaa lagu cunaa. Soo nus bakeeri sukar markaan ku daro, okay waaye, jalaatada macaan oo qiyaas ayuu ka dhigayaa. Laakiin haddaa wax badan rabtid inaad sameysid, marka sukartana inaad u badista ayuu noqonayaa. So marka waxayaan sameynayaa, sukartaas markaan ku daro caanaha si fiican aan u gedgedinayaa. And then waxayaan sameynaya, waan sii dhaafaya, waan karkarinaya. Caanaha inuu karkaro ayaa loo baahan yahay. Marka hadda waxayaan ku darsanayaa caano booro ayaan ku darayaa, nus bakeeri oo caano booro ayaan ku darsanaya, waa aragteen. Marka saxaabta, haddaa wax badan sameysanaysiin, caano booraha nus bakeeri le ku dareysaa. Laazima caano booraha inaa u badisid, just nus bakeeri caano booro ayaa ku dareysaa. Hataa haddaa 3 bakeeri oo caano aad karsanaysid, just nus bakeeri oo caano oo booro ah ku dar. Markaad caanahaas boor markaan ku daray, waan ku qasaya si fiican. Wax kuuskuus ma loo baahan inuu noqdo caanaha, kuuskuusay kaa galin, liisha inuu ahaado ayaa la rabaa. So markaan gedgediyo, waan sii dhaafaya, waan sii karkarinaya. Caanahana mar walba iska ilaali ay kaa gubanin, because caanaha haduu gubto jalaatadiisina nooc kale uu ishiiraya. Marka sidaas ma la rabo. So hadda waxayaan ku darsanaya wax yar oo vanilla ayaan ku daraa. Vanilahan carfiso waaye. Hadaa vanilla ku yaaleen, okay waa. Heel shiidan hadaa haysid, heel shiidan wax yariis ku dar si caraf u yeel caanaha. Marka hadda waxayaan sameynaa, wax yariis sidaas ayaan u gedgedinayaa, kadibna waan sii dhaafaya caanaha, waan karkarinayaa. Intuu caanaha noo karkarayana, waxayaan sii diyaarsanayaa waxyaabihii kale aan ku dari doono. Soo asxaabta, baaquligaas ayaan soo qaaday, kadibna qaadadan waxaa igu jira uraanga waaye. Uraangaha midka xalwaha lagu darsado waaye. Marka uraanga meel walba aad ka heleysiin, mar badan oo waxyaaba aan soo geliya ay weydiiseen uraanga inta laga hela adduunka, meel walba aad ka heli kartiin uraangaha. Marka hal qaad ayaan baaquligaas ku shubay, kadibna wax yar oo biyo ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa wax yar oo kastar ah ayaan ku darayaa. Marka kastarkan qaadad yariiska oo afkiisa buuxin ayaa la rabaa inaad ku dartid. So wax yar oo kastar ayaan ku daraya, kastar badan ma la rabo. Marka make sure kastarka markaa ku dareysid, wax yariis kastar ku dar. Kastar badan markaa ku darta, caanaha adeeg ayuu noqonaa. Marka sidaas ma la rabo jalaatada inaa lagu sameeyo. Just waxayaa loo baahan meel dheer inaa ku dartid oo yacni adeeg meel dheer inuu noqdo. So hadda waa idin tusinaya siduu noqonaa. Marka caanaha waa noo karkarayso, waa aragteen. Hadda caanaha waxayaan sameeyey, stoofka waan gaabiyey. Marka oo kastarka iyo uraangaad ku dareysid, stoofka iska gaabi asigoo kuleel ah. Hadda oo karkaraya aad ku shubtid, caanaha dhan kastar kuwa kala go'aya. Marka sidaas ma la rabo. Inta aad ku shubin kastarka iyo uraangaha, waxaa sameyneysaa caanaha dabka saaran gaabi dabka, kadib ku dar and then si fiican u qas, wax kuuskuus ay kaa galeen caanaha. Marka sidaas ayaan sameynaya, waan sii qasaya. Markaan soo Qasa kadibna waa idin tusi doonaa qiyaasta caanaha culeyska uu noqonayo, because hadaa oo kastarka iyo uraangaha u badisid, culeys zaaid ayuu noqonaya. Marka waxayaan ku darsanaa wax yar oo kale oo vanilla ayaan ku daray. Marka hore wax yariis ayaan ku daray, haddana wax yar kale ayaan ku darsaday. Marka vanilahan zaaid ayuu carfinayaa jalaatada lagu sameeyo. Soo asxaabta, waa aragteen marka aan ku dar uraangaha iyo kastarka caanaha, waa aragteen adeeg zaaid ma aha, biyo biyana ma aha, wax yariis culeys ayuu ka dhigay. Marka kastarka iyo uraangaha hadaa wax badan ku dartid, adeeg zaaid ayuu noqonayaa. Jalaatadan saas ma ku macaan badan inaana lagu sameysto. So marka asxaabta, caanaha waan sii karkarinayaa. Dabkan wax yariis ayaan u gaabiyey, dab oo zaaid u dheer aan ku karkarin, just dabka medium normal ka dhig. So wax yariis waqti sii inuu ku karkaro caanaha. Kadibna intuu caanaha karkarayana, kastarkii uraangii aan ku darno, wax yariis adeeg ayuu sii noqonayaa, laakiin.
Qiyaas yar. Hadda marka diyaar waaye, stoofka waan iska damiyey. Waxayaan sameynaya, meel ayaan dhigaya, waan qaboojinaya. Markuu qaboobo kadibna sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. So asxaabta, marka caanaha wax yariis ayaan qaboojiyey. Markuu caanaha wax yar noo qabow, hadda waxayaan sameynaya, saddex meel ayaan u qaybinayaa. Labadaas baaquli half half ayaan ku shubayaa, inta kalena sufriyad ayaan ku celinaya. Marka waxayaan sameynayaa saddexdaas sida qayb si colorkii aniga aram aan ku sameynaya. Qaybtan waa aragteen, sufriyad ayaan ku reebay. Labadaas baaquli nus nus ayaan ku shubay qiyaastiisa. So hadda shukulaato ayaan soo qaaday. Shukulaatada noocaan ayaan ku darsanaa. Ay shukulaato adiga haystid ayaa ku darsanaysaa. Muhiimka waxaa loo baahan yahay chocolate inaad ku dartid. Shukulaatadii adiga haystid oo jeceshid ayaad ku darsanaysaa. Marka half yar ayaad ku daraysaa, wax badan ma loo baahan. Shukulaatada saddex meel ayaad u qaybinaysaa, half ayaad ka qaadaysaa, ayaad ku daraysaa caanaha. Kadibna hadda caanaha marka aan ku rido shukulaatada, soo shukulaatada sidaas maku dhilaalayo. Hadda waxayaan sameynaya, microwave-ka ayaan gelinayaa, kadibna waan soo dhilaalinayaa. Marka aan soo dhilaaliyay kadibna waa idiin tusi doonaa siduu noqonayo. So asxaabta, waan soo dhilaaliyay, waa aragteen, shukulaatada iyo caanaha si fiican aan isku qasay. Marka diyaar waaye. So hadda baaquliga kale waxayaan sameynayaa, colorka oo pinkiga ayaan ku darsanaya, food coloringka oo midka biyaha ah, laakiin oo color pinky ah. Just hal dhibac ayaa sidaas ugu dhibciyo, waa aragteen. Wax badan ma la rabo inaad ku shubtid. Hadaa yani ranjiga u badisid, gaduud ama color kale ayuu kaa noqonaa, laakiin colorkii adinka rabtin inaad ku sameysan kartin, noocii colorkii adinka rabtin. Marka aniga labadan nooc ayaan jeclahay, labadaas nooc ayaan ku sameynaya, laakiin adinka ay color adinka jeceshiin aad ku sameysan kartiin. Hadaa rabtiin pink, hadaa rabtiin gaduud, wixii adinka jeceshiin aad ka dhigi kartiin. Hadaa rabin chocolate-ka oo bedeli kartaa, wixii adiga rabtid oo helaysid aad ku sameysanaysaa. So hadda saxankan waxaa ii saaran yahay bakeeriyaasha plastiga waayo, midka jalaatada lagu sameysto. Marka caaga yariis waa qiyaas ee jalaatada ayaa loogu talagalay inaa lagu sameysto. So hadda waxayaan sameynaya, marka shukulaatadii caanihii aan isku qasay ayaan ku shubayaa. So shan shan xabo ayaan u xisaabaya. Bakeeriyaasha 15 xabo waaye. Shan xabo shukulaato ayaan ka dhigayaa, shanta xabo kalena pinky, and then shanta xabo kalena cad ayaan ka dhigayaa. Kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa sida kale aan u sameynayo. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaas la socda dhammaantiina. So asxaabta, hadda diyaar waaye. Kulli bakeeriyaasha ayaan ku shubay. Kadibna hadda waxayaan sameynaya, ushaas ayaan dhexgelinayaa. Ushaan isticmaala waa midka oo hilibka mushkaakiga markaa sameysanaysid dhexgelinaysid, ushaaseeti ayaan gelinaya. Marka sidaas markaan sameeyey kadibna hadda waxayaan sameynayaa, talaajada ayaan gelinayaa. Talaajada marka 1 saac ilaa 2 saacadood ayaan ku dhaafaa. Adeeg inuu noo noqdo ayaa loo baahan yahay. Kadibna haddana qeybta kale sidaan u sameynaya idiin tusinaya. Marka 2 saac kadib ayaan isku sii laaban doonaa, sida kale aan u sameynaya idiin tusinaya. Talaajada ayaan gelinayaa. So asxaabta, 2 saac kadib ayaa laga joogaa jalaatada talaajada intaan geliyey. Hadda talaajada ayaan kasoo saaray. Marka asxaabta, jalaatada adeeg ayuu noqday. Markuu adeeg noqdo 2 saac kadib, haddana waan soo bixiyey. Waxayaan ku korshubayaa shukulaato. Marka waxayaan sameynayaa, midka cad hoos aan ka dhigay, kor shukulaato ayaan ku shubanayaa. Marka adinkana colorka sidii rabtiin aa u bedeli kartiin. Hadaa rabtid hoos shukulaato hadaa ka dhigtay, kor cad ayaa ka dhigi kartaa. Marka aniga midka cadka hoos aan ka dhigay caanaha, kadibna waxayaan ku korshubayaa haddana shukulaato ayaan korkiisa sidaas saaraya. Marka laba color qurux badan ayuu kusoo baxaya. Midka hoos oo shukulaatada aan ka dhigana waxayaan ku korshubanayaa pinkiga. So adinka sidii rabtiin aa u sameysan kartiin, colorka adinka ayaa bedeli kartiin. Ani colorkii aniga aan sameysanaya idin tusinaya, adinkana colorka dooqiina ayaa ka dhigi kartiin. So waa aragteen, midka shukulaatada hoos yaalo waxayaan ku korshubayaa pinky, soo laba color qurux badan inuu kusoo baxo. Marka asxaabta, sidaas ayaan ku wadayaa kuli insha Allah. Kadibna waa idin tusi doonaa. Ayaan kala bedelayaa colorka, midba midkii ku qurux badan ayaan ku korshubayaa. Kadibna markuu diyaar noqdo waxayaan sameynaya, talaajada ayaan gelinaya. Waxayaa loo baahan yahay wax yar si fiican inuu qaboobo. Adeeg markuu noqdo markaas aysin ayaa ku xiran. Hadaa subaxii sameynaysid, ilaa galabtii diyaar ayuu ku noqonaa talaajada hadaa gelisid. Laakiin aniga waqti oo 2 saac ayaan sameeyay, marka haween waaye. Beri subaxii insha Allah ayaa idin tusinaya. So talaajada ayaan gelinaya, beri subaxdii insha Allah siduu noqdo jalaatadeeni ayaa idin tusinaya. Marka sidaas la socda. So asxaabteeda qaaliga, maalinta labaad waaye. Talaajada ayaan kasoo saaray jalaatada.
Marka hadda jalaatada idin tusinaya siduu noqday. I hope dhammaantiin inaa ka faa'iideen jalaatadan, aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Idinkana insha Allah markaa baroweysin aad arkaysiin macaankiisii siduu u dhadhamaayo. Waxyaabahan ka sameyno aragteen, asxaabta, waxyaabo aad iyo aad u fudud waa, adduunka meel walba aad joogtiin aad ka heli kartiin. Marka waxaan rajeynayaa videogan inaad ka faa'iideen. Videogan hadaa ka hesheen sidaan u sameey maanta jalaatadan, videogan like saara, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta iga cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geliysay dhaqsaynay soo gaaraan.
Soo asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada dhammaantiina jalaatada maanta sidaan u sameeyay. I hope adinkan inaan baroowey doontiin. So markaad asxaabta aragteen, jalaatada sidaas ayaan ugu saarayaa bakeeriyaashaas oo plastic ah, kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqday. Soo asxaabteeda qaaliga, marka videogeena oo maanta jalaatada intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan yani dhaafa dunia meel walba ka joogtaan, and as always ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.